Shirkii Golaha Amniga Qaranka ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Cabdirisaaq Cabduqaadir Maxamed, waryaha iyaga oo Muqdisho jooga, ayaa warkaas isaguna inooga soo diray halkaa.
Shirkan oo ah midkii lixaad ee ay isugu yimaadaan xubnaha Golaha Amniga Qaranka oo ka kooban madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa lagu lafaguri doonaa inta uu socdo xasilinta amniga guud ee dalka, sidii ay ciidamada qaranku amniga dalka ugala wareegi lahaayeen howlgalka AMISOM iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta hay-adaha amniga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaana shir guddoominaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Marka uu soo idlaado ayaa la filayaa inay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah ammaanka dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey shirka.
Maanta waxaa qabsoomay shirkii Golaha Amniga Qaranka ee kulankiisii lixaad oo ay kasoo qeyb galeen dhammaan madaxweyneyaasha isteedyada. Shirka waxaa looga doodayay guud ahaan amniga guud ee waddanka. Halkaasi waxaa warbixino laga dhageystay dhammaan madaxda isteedyada la xiriirta amniga qaranka iyo sidoo kale taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo dhammaan hay-adaha kale oo ay quseyso, ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga. Sidoo kale shirka hadda waxaa looga dooday sidii ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda amniga oo hadda gacanta ay ku hayaan badi ciidamada AMISOM. Marka shirka lama soo gebagabeen, ilaa berrito wuu socon doonaa.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.